Subax wanaagsan Liil, waxaad ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed. Dhowaan waxaa soo baxday warar sheegaya inaad fankii isaga baxday. Waan usoo laaban doonaa su-aashaasi. Magaca ah Liil Baliil, magaca rasmiga ay dadka ku yaqaaniin miya, mise waxaa jira magac kale oo waalidka ay ku bixiyeen?
Cabdiqani, horta aada iyo aada umahadsan tahay, waan kuu mahadcelinaa maadaama jaaniskan ka faa'iideysanayo. Aanan jeclahay wixii shalay aan video kusoo duubay inaan haddana maanta adduun weynaha u gudbiyo. Magaca Liil Baliil waa magac naynaas eh oo adiga waa taqaanaa, dhalinyaro qof walba naynaas baa loo bixiyaa. Baliil wax dhalinyaro ii bixiyeen ahayd, Liilna waa mid iska yimaado.
Shalay waxaa soo baxday warar sheegaya in fankii aad isaga baxday oo aad joojisay inaad haysto. Arrinkaasi ma jiraa?
Waa arrin jira aada iyo aada u weyn, oo weliba wax war soo baxay oo keliya maaha, waa war aniga aan video soo duubay oo aan usoo gudbiyey ummadda Soomaaliyeed inta i taqaana oo iyo intii itaqaana intay yaqaanin si isku ogeysiiyaan. Waana arrin aada iyo aad aan labadan beri ugu faraxsanahay runtii, isbedel weyn aan isaga dareemay. Ilaahay waxaan ka codsanaya inuu iisii fududeeyo oo garabkayga sii galo. Waa oon adiga isbedel weyn aan iska dareemo, farxad weyn aan iska dareemo waay.
Waan gartay.
Cabdiqaniyow, fanka waxa u sabab ayna isaga baxo horta waa Ilaahay i abuurtay. Ilaahay wax aa gacantiisa kasoo dhamaan ma macquul maahan inay dhacaan. Marka fanka in aa isaga baxo waa arrin oon Ilaahay xaggiisa iiga timid, waana ku shukrina, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa ayaan rabaa inaan ku weydiiyo Liil Baliil ama Salaad waxa ay tahay: ma laga yaabaa inaad dib ugu soo laabato fanka? Waxaa jira fanaaniin badan oo iyagu kala hore sheegay inay fanka joojiyeen oo ay heesaha inay qaadaan joojiyeen, dibna ugu soo laabtay. Marka adigu ma laga yaaba inaad dib ugu soo laabato?
Wallahi ma laga yaabo inaad dib usoo laabto. Waa haddii la maqlo Liil Baliil fanka kusoo laabtay, waa iyada loo dhahay Jaalisiyaad baraa soo noolaaday, macquulna maahan.
Aniga waa aaminsana qalad inaan galay, Ilaahayna ha iga soo hanuuniyo. Fanka waa dembi, habeenu dembi yahay, maalinu dembi yahay. Iisoo duceeda inuu Ilahay iga madoobeeya asxaabe. Ay qofkii dhahda waa shidan tahay, qofkaasaba adduunka igu necba, waayo naar buu ila doonayaa qofkii dhahda. Laakiin Ilaahay kusoo hanuuniyo, qof jecel. Saas aniga aaminsanay Sacdi ahaantay.
Fanaanada caanka ee Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hibo Nuura ayaa sheegtay inay go'aansatay in wejiga Alle dartii ay uga harto muusiga iyo fanka. Hibo Maxamed oo waraysi gaara siisay caawa laantan af Soomaaliga ee BBC da waxa ay sheegtay in muddo ay ku soo tallamaysay sidii ay ku joojin lahayd muusiga, oo ay sheegtay in culimmada ay ka dayriyeen. Hibo Maxamed muddo dheer oo 40 sano ku dhow ayay fanka Soomaaliya ku soo jirtay, waxaana ay sheegaysaa in laakiin hadda ay diyaar u tahay inay sii waddo oo keliya suugaanta marka la eego dhinaca waddaniga iyo dhiirigelinta, laakiin muusig dambe aanay u noqon doonin. Goor dhoweyd ayaan telefonka magaalada Minneapolis oo ay degan tahay ku waraystay oo aan weydiiyey marka hore waxa ku dhaliyey go'aankan.
Farxaan, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan horta muddo igu soo jirtay, mar qura iguma soo boodin. Muddo ayaa maaragtay aan waxoogaa ka fekeray, wax aada u wanaagsanna waxay ila noqotay, maadaama culimadii isku raacday inuu yahay fanku wax fiican oo suugaantu wax fiican tahay, laakiin muusiga marka lagu daro aanay fiicnayn. Marka aniguna waxaan uga fekeray inaan maaragtay wixii aan fiicnayn.
Waraysigan aanu la yeelanay Ayaan Taleex waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Fanaanada ayaa goor dhoweyd oo caawa ah waxay shaacisay inay gebi ahaanba albaabada u laabtay, iskagana baxday fankii. Haddaba fanaanada ayaa imika khadka telefoonka si toosa ugu jirta. Ugu horeyn ayaan kusoo dhawow warbaahinta Kalshaale.com.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin shaqaalaha Kalshaale, aad bay salaamantii walaal.
Bal ayaan, bal ugu horeyn waxaad faahfaahin kooban naga siisaa wararka sheegaya inaad iskaga baxday fankii oo aad muddooyinkan u dambeeyey safka hore kaga jirtay.
Walaal, waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin dhab ah, waa arrin jirta weye walaal. Go-aan baan ka qaatay inaan fanka kusii jiro. Yani waa wax in muddada jeclaa runtii inaan ka baxo, haddana de way iska adagtahay fanka sida looga baxo, balse iminka aan go-aan ka qaatay in adeer insha Allah diyaal waa waxaan rajeynayaa in Ilaahay go-aankayga.
Cabditacaw, waxaad sheegtay inaad soo gabagabeynayso Dhammaanbaa fankii maxaa ku kalifay inaad soo gabagabayso?
Go-aankan waa midaan anigu personally gaadhay weeyaan. Fanka cidna iguma riixin, haddana cid iga riixday ma jirto. Waa go-aan anigu gaadhay.
Waxaan qabtay shaqadeeda iyo camalkaygaan u sheegay. Kadibna waxaan kuri fanaanad baanay. Hadalkii kooban sheeg buu guri, raadi wixii aad yacni khaladaad samaysay, fanaan baanahay. Wuxuu igu yidhi Ilaah baa ifka kugu ciqaabayay, waxbaana lagu tusayey, wax aad wax ku wada qaadata ayaa lagu tusayey. Qofka Ilaahay jecelay baana xumaanta ka soo qabtaa. Inta ka badanna waad arkaysaa haddaad kusii jirto, wax badan oo kalaad arkaysaa. Leanna waa runtiisa, jidhku way gariiraa. Dhakhtar kastaa wiiga waa marba wadnuhu xanuunaa, jidhku intuu gariiro wadnuhu dhacaya, marsaan gariiraya, markaasaan odhanaya dhiig bay igu kacsan, dhiig ma ahan, waxba waa layga waayaa. Haddiyo dan wuxuu igu yidhi halka aad taagan tahay waa inaad kaga dhaqaaqdaa waxaanaad hayso. Qur-aanka ayaa ku ah dawo, qur-aanka Ilaahay iyo jidka Ilaahay ku toos. Intii awoodaysaana inay heesahayga YouTube-ka ka saaraan ee aan garanayo gelisay waan ka dalban doonaa insha Allah, waanaan la hadli doonaa intaan garanayo. Intii kale aanan garanayno hadday videogaygan arkaan ay ka saaraan, idinkuna aad iigu ducaysaan toobadda inuu Ilaahay maanta uu iwaafajiyey, lay tusay ifka wax laygu tusay, inuu Ilaahay ila garab galo, sidaana hadaayadiisa uu iigu wado insha Allah biidnillah. Dhowr jeer waan isku daya, waanan idhi waan ka baxaya, laakiin waxna maan dareemin, waxna maan arkay. Hobby buu isaga kay ahaa, waan iska qaadi jiray heesaa, waan iskaga dhex jir jiray, laakiin maanta waxaan wax ku wax qaata baan arkay oo lay tusay insha Allah. Go-aankaygu waa sidaa.
Maxaa kugu kalifay inaad fanka ka baxdo?
Aad baad umahadsantay Sagale walaal. Horta caawa waxaan aynu isugu nimay halkan ama barnaamij faneed ma wadno. Dhammaanba horta waxaan salaamaya ummadda Islaamka, Soomaali Maxamed meel kastay joogto ayaan salaamaya. Sagaley, imika intii sanadkii imikayna dhaafay 2017 iyo 18kii aynu ku jirno, 17ka intiisii dambe ilaa 18 aynu ku jirno, fankii shaashadii waan ka maqnaa, layguma arag. Waxaa igu dambeysay 17kii sanadka habeenkii Happy New Yearka hees aan barnaamijka kaga qayb galay sanadkan. Haa, markaa walaalo, anigaa go-aansaday inaan fankii gebi ahaanba ka baxo, anaa isu garan waayey. Markii horena cidigumay qasbin, iminkana anaa sidaa jeclaystay inaan ka baxo.
Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago go-aanan qaatay oo ah inaan fanka gebi ahaantiisba isaga haray. Alxamdulilah, anoo Ilaahi subxaana watacaala u toobad keenay iyo anigoo family noqday. Sidaa darteed waxaan idinkana idinka codsanahayaa, walaalaha iga sharafta leh, inaad ducada igu kabtiin. Maqaldamo waa Ilaah. Ina walaalayaalow Ilaahay ii dambi dhaafo wixii aan hore usoo sameeyey, annagoo dhan inuu dambi dhaafo. Ducada igu kaba. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa naftayda iyo taada uu dadka noo dembi dhaafo. Ilahay noo dembi dhaafo annagoo dhan. Nin walba dembi, mid heesuu dembi ka leeyahay, mid xantiba ku, midnaba meel buu dembi ka leeyahay. Kuwa ku jirana maxaad maanta ugu dardaarami lahayd? Maanta Ilahay hadduu adiga kaa soo saaray qolaa dhex fadhido oo tumayso oo heesayso oo xumaanta ay u macaanta oo weli dareenka maanta ku galay uun weli gelin.
Walaalayaal, waxaan leeyahay ka baxa oo iska daaya oo Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan Ilaahay waa idinka toobad aqbali doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka iska daaya. Waxaana insha Allahu tacaala waa wax shaydaan, camal shaydaan weeye, camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay.
Jazaak Allah. Saas wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Waxaa codsanayaa qof walba oo fideogan daawado, haddaad hees uu ninkan walaalka ah ee maanta Kacbada ag taagan ee Ilaahay subxaana darti oynayo, haddaad heesihiisa ay kugu jiraan ama aad dhegaysan jirta, walaal, ninkan ka toobad keenay, Ilaahay buu u cararay, xaramku taagan yahay. Maanta wixii ka dambeeya ha dhegaysan heesuu ninkaan leeyahay, ha dhegaysan. Qolada YouTube-ka ugu jirta waxaan leenahay ka saara oo ka saara oo ka saara. Walaal Axmed Biif wuu ka toobad keenay, wuxuuna qaatay Axmed Khayr. Waa ballan iyo cahdi. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ninkaas walaalka ah ee Ilaahay dartii maanta Kacbada hoosteeda ku oynayo inaad heesihiisa dhegaysanin oo Ilahay dartii uga tanaasushaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Zayne Maxamed Xaaji, Zaynab Laba Dhagax, maanta ay tahay bishii labaad 13-keedii sanadka 2018-ka, waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Edmonton, Alberta ee dalka Canada. Waxaan idiin sheegaya o idin ogeysiinayaa inaan heesihii ka baxay Julaay 4-teedii 2014-kii.
Fankii aan ka baxay heesahayga inaan la dhegaysanin oo laiga joojiyo ayaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed. Alxamdulilah, markii hore waa dhunsanahay, Dariiq xunaan ku taagnaa, laakiin hadda dariiqii xaqaan ku taagnahay, xaqa ti Ilaahaygii raalli ka ahay ayaan ku taagnahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan shaqaynayay 30 sano, hal shilin meel ma ka dhiganin. Haddana 5 sano ayaan toobada Ilaahay igu soo hanuuniyey, lacagayga bangigay ka buuxaan.
Cabdilaahi Maxamuud Jimcaale oo Sulfa loo yaqaano, horena u ahaan jiray fannaan weyn, dad badan oo Soomaaliyina ay aad u jeclaayeen, ayaa hadda ah imaam mid ka mid ah masaajidada magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Cabdilaahi Sulfa waa uu ka tanaasulay fankii, waxaana uu u soo noqday cabsida Eebbe.
Fanka wax diinta ogashahay ma aha. Marka hore runtii Ilaahay kacabsasha dhab ah iyo fankana isku meel ma geli karaan. Marka markii aayaad badan iyo adilaad badan iyo xaqiiqo badan aan arkay oo axaadiis badan aan akriyey, markaas ayaan goostay inaan fanka ka tago oo diintana aan si fiican u barto. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahayna wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ilahay waxaan weydiisanayna in diinta una waafajiyo.
Fanaanka weyn ee Cabdulaahi Shariif Baasto waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii ugu caansanaa Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa dalka Yemen, laakiinse dib dalka ayuu ugu soo laabtay. Waxa uu haatan ku nool yahay magaalada Garowe. Waryahayaga Saxnuun Axmed ayaa waxa uu booqasho ku tagay gurigiisa, waxa uuna ka waraystay bal sida noloshiisa haatan ay tahay.
Waa mid ka mid a heesaha aan laga xiisa dhicin ee suugaanta Soomaalida. Kanina waa fanaankii qaaday, waa Cabdulaahi Shariif, caana ku ah magaca Baastow. Halkani waa Garowe, caasimadda Puntland, oo hadda ku nool yahay. Gurigiisa ayaan ku booqday. Waayo badan oo noloshiisa ka mid ah ayuu fanka ku dhex qaatay, laakiin waxauu aaminsan yahay inay ahaayeen sannado uu dembi ku jiray.
Markii muusikadan iyo waxaan iyo kulli waxaa munkar leh waay, munkar waay. Marka munkar waay, waxaa waay Ilaahay naga maaragtay, waxaan leeyahay Ilaahay naga madoobeeyey. Wallaahi wax fiican maaha fanka.
Baastow waxa uu ka xun yahay wakhtigii uu fanaannimada ku qaatay.
Ilaahay waxaa laga baryaa, yaa meeshan waa la dhimanaa, Ilaahay waxaa laga baryaa in oo maaragtay jannadaas sacbatid adiga.
Sababtaad u go'aansatay galabta inaad ku dhawaaqdid in fankii aad soo laalaabtay gebi ahaanba?
Marka koowaad, sababaha un daaya waxaa ka mid ah ta ugu weyn, Ilaahay dartiis, wax ka weyn aanay jirin. Midda labaad waxa weeyaan anoo ku raaligelinaya waalidkay, khaas ahaan hooyaday.
Ku dhowaad muddo 30 sano ah oo uu heesayay fanaanka caanka ah ee Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in haddeeduu ka fadhiistay masraxa saaxadda fanka Soomaaliyeed.
Fanka inaan uga baxa aan go'aan u gaaray. Talada ugu weyn ee maaragtay aan fanka inaan kaga joogsado waa duco waalid.
Fanaanadii caanka ahayd ee Hani UK ayaa waxay si rasmiya u shaacisay inay gebi ahaanba isaga baxdo fanka. Haddaba si aanu warkaas u xaqiijino, haatan waxaa khadka telefoonka si toos ugu jirta Hani UK. Hani, bal waxaad faahfaahin ugu horreyn naga siisaa wakhtigii aad kusoo biirtay fanka.
Waxaan kusoo biiray 7dii February baan malaynayaa 2012, xafladii Khaatumo ee London.
Maxaad nooga sheegi kartaa wararka sheegaya inaad gebi ahaanba isaga baxday haatan fanka?
Ilaahay dartii baan u joojiyey fanka. Horta markii hore dhalinyaro ay qaaday oo dee qof magaranaysa dhalinyarada qurbaha jooga oo waxaan isaga isdaba qabo oo maaragtay iskabadaa. Waxaan ka codsan lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan heesahayga ayna dhegeysanin oo magaranaysa Ilaahay dartaan isaga daayay. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadka fiidiyoyada soo geliya Hani UK fiidiyoyadeeda inay ka saaraan. Fanki waa iska daayay anigoo Hani UK ya, magacayga saddexanna waa Hani Shariif Macruuf.
Faadumo Cali Cilmi oo Faadumo Haldhaa loo yaqaano ama Faadumo Elbaayi, iminkana loo yaqaano Faadumo Khayr.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Oo anaa jeclaaday inaan iska joojiyo oo ku gaadhay oon kaga joogsaday, waxaana ka joogsaday 2005-tii. Anigu laakiin waxa waan ka toobad keenay inaan ku noqdona ma jecli. Waa aad baanan uga murugoodaa.